Imtixaanka wakhtigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yaryaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa in isku imtixaan noqon maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Waxaan samayn doonaa, waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa.
Waxaa maanta si rasmi ah usoo gebagaboobay imtixaanka shahaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare, waxaana halkani oo ah xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland kusoo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland Siciid Bustaale iyo guddoomiyaha imtixaanka Daa'uud Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta oy bishu tahay 22, waxaa inoo soo gebagaboobay kii dugsiga sare oo tiro ardayah oo ka koobnaa 16,000 oo arday oo dugsiyada sare ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa runtii hawshaa aad uga qayb galay howlwadeenno ilaa gaadhaya 300 iyo wax ka badan oo dhinac walba leh, hadday gaadiid tahay, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay subrofeysaro. Waxaa intaa dheeraa xoog badan oo ka socday wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo qaybo agaasimo waaxeedyo wasaaradda ah ayaa iyaguna hawsha nagula jiray. Waxaa ka qayb galay kormeer iyaguna ka socday qaybaha waxbarashada sida wasaaradda, xafiiska imtixaanaadka iyo wixii la mid ah. Waxaan halkan iyagana aada ugaga mahadnaqayaa ciidanka bilayska Somaliland guud ahaanba dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaha waaweyn oo hawshoodu yar badan tahay, sidii nafhurnimada lahayd ay noola shaqeeyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan qaranka Somalilandna u sheegayaa, ciidanka bilayska Somaliland waa ciidan laysku hadlayn karo, waayo waxaa ku ogaanay sida degdega ama emergencyga meel yaroo arday hadday makiimad yari sarto siday u dul taagan yihiin. Ilaahay iyagana ha barakeeyo, iyaga iyo madaxdooda saraba aad baan ugu hagnina. Waxaa kaloo si guud ugu hambalyeynaya runtii qaranka Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo hiil iyo hooba la garab taagnaa guud ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka, imtixaankiina noo furay runtii. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo wasiirkooga maaliyadda laga soo bilaabo ilaa baanka dhexe, runtii wax alla wixii maaliyad gacanta ku hayey oo iyaguna maadaama kharashaadka uu qaranku bixinayey oon meel kale laga keenin, oon wax alla shilin kuma jirin kharashaadka maanta baxay een imtixaankeenna ku howlgelinay, caantayn cid kale kuma lahayn. Miisaaniyaddii dadkeenna laga soo ururiyey oo si fiican loo maamulo, loo agaasimay ayaynu imtixaankii u gelinay, waana miisaaniyad aad u fara badan bay ahayd. Taana qarankaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, gaar ahaan wasaaratulmaaliya. Ciladaa yarna waxaan filayaa inay sanadka dambe inaga dabargu'i doonto. Waxa weeye wax dhegtaag inuu dheg dheg la yar taago kolka imtixaanka wakhtigiisii ay gaadho ayay qaar dib u yaryaacayeen, iyagoo rajaynaya in imtixaano meel kale lasoo sawiray oo kale ama loo soo diro. Waxaan jecelnahay mustaqbalkana iminka imtixaanaadka inaynu ka gudbi doonno. Waxaynu gaari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayba ardayga garab fadhiya xataa in isku imtixaan noqon. Mar haddaynu bahalkii moobilkaa kari weynay oo ardaydii moobilkii hiwaayad ka dhigatay, sanadkii hore ilaa 500 oo moobil baa soo xirooday, kan iminka maanu tira koobin. Waxaanad moodaa ardaydeena intaa yarun baan uga digayaa qolada soo socota, balwad bay u noqotay carruurtii, sida dadka jaadka bartay ayna u dayn karin. Waxay u noqotay balwad in yacni ardaygii yaraa au mushkulad maba geli karaya imtixaankii ilaa uu moobil qaato. Arrintaana waynu uga ducayn doonaa Ilaahay iidankii. Waxaan samayn doonaa, waxay ku dayn doonaan baan waan u fikiri doonaa. Xafiiska imtixaanaadku waa mufakiriin buu leeyahay, waa loo fikiri doonaa si gebigaba moobilkaba looga maarmo. Waxaynu samayn doonaa de in arday walba Somaliland ama imtixaan gaara haddaan doono waynu samayn karnaa, wax dhibaataa ma leh, waa laga fikirayaa, taana waynu samayn doonaa. Waayo waxa weeye wixii balwad buu noqday, qofki waa inuu isku hadleeya. Marka ardayda dambe waxaan uga digayaa, ha isku hadlaynina tabtan moobilku shaqayn doon maysa insha Allah. Ardaydii hore imika baxdayna waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa runtii. Iskuna wada mid maaha, arday dadaashay baa jirta oo si fiican aan moobilna shaqo ku lahayn, laakiin ardaygii aan waxba soo akhrinsan ayaa arrintaa intaasaa jirtay. Wax alla wax dhibaataa oo sanadkaa maantaa lasoo riboodgareeyey ma jirto. Ilaahay mahadi ka gaadho. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada.
Si uu inoogu soo gebagabeeyo oo inoogu dhawaaqo inuu imtixaankii maanta soo gabagabo u xidhmay. Falyatafadal macaali alwasiir ku-xigeen.
Kale maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii lixaad 2023, waxaan halkan u fadhinaa inaanu soo xidhno oonu ku dhawaaqno inuu si official ah u xidhmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka oo dhan ka socday ee dugsiyada sideedaad iyo dugsiyada sare afraad. Waxaan ugu mahad celinayaa guddida imtixaanaadka qaranka oo ugu horrey guddoomiya imtixaanaadka qaranka, halwadanada kale ee imtixaanaadka qaranka diyaarinayey, subarfaysaradii, macallimiintii iyo dhammaan bahdii ka qayb gashay kormeerkii iyo iskudubaridkii imtixaankaasi inuu gaadho goobihii imtixaanka loogu talagalay, inay si fiican u guteen waajibaadka mas-uuliyadeed ee qaranku hay leeyahay. Waa hambalyo. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa ardaydii kala duwaneed ee imtixaanka gashay ee dalkao dhan ka gashay, oon u rajaynayo guul iyo gobonnimo in imtixaanka Ilaahay uu ka dhigo kuway ku guulaystaan. Wasaaradda waxbarashadana waxaa mas-uuliyaddeeda koobaad tahay in la soo saaro arday loo dhisay aqoon ahaan, lagu itixaamay wixii ay barteen, si ay ugu gudbaan heerarkooda kala duwan ee waxbarasho. Sanadka waxaa u fadhiistay 41,000 oo arday iyo 3,000 oo arday oo kale qiimeyn loogu sameeyey xaalad duruufeed oo jirtay awgeed. Waxaanu rajaynaynaa dhammaan ardaydaasi inay noqdaan kuwii dalkooga iyo qarankoogaba wax u barta. Hanaanka kale waxbarashada u gudbayaanna ee jaamacadaha hadday noqoto iyo bahda kale waxbarashadana, waxaanu rajaynaynaa inay waxbarashadaasi sii wataan. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dalka oo dhan waxbarashadii iyo imtixaanaadkii maanta socday ee wiiggaasi soo socday inuu maanta si fiican u soo gabagaboobay oo nabadgelyo ku soo dhammaaday oo deera deere aanay hirdiyin, arday walibana xuquuqdiisii imtixaan uu helay, imtixaankaasina uu dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wadamaqa ciidamada booliiska, badhasaabada, howlgallada ciidamada kala duwan oo iyaguna gobol kasta ay joogaan qayb weyn ka ahaa in imtixaankaasi uu guulaysto sidii loogu talagalay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waa gebagabadii sanad dugsiyeedkii 2223, imtixaankii nihaayiga ahaa ee ahaa fasalada 12aad iyo kuwa sideedaad xidhitaankoodii weeyi. Eebe ayaa mahad leh. Waxay kusoo gabagaboobeen si nabadgelyo ah oo haddii Alla ku aad degan ayay kusoo gabagaboobeen, inkastoo jidka kusoo jiraan imanka oo isdaba taagan yihiin. Waxay sidaasay kusoo dhammaatay.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.